Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayey ee ku aadan in la leeyahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Afhayeenka dowladda Kenya ayaa fariimo qoraal ah oo ay ku baahisay Twitter-ka ku sheegtay in Master Kenyatta uu bad qabo, isla markaana mashquul ku yahay howlaha qaranka. Kanze Dena oo sidoo kale saaka aroortii la hadashay idaacad gudaha Kenya laga leeyahay ayaa xustay inay aad ula yaabtay fariimaha ay bulshadu isdhaafsanayeen, iyadoo xustay in Kenyatta uu ka soo laabtay Shiinaha kuna sugan yahay magaalada Nairobi. Shacabka dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahiyey fariimo tiro badan oo shaki gelinaya badqabka Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo in muddo ah aan la arag. Waxaa fagaarayaasha ugu dambeysay markii uu safarka ugu baxay dalka Shiinaha muddo 2 toddobaad ka hor ahayd, markaasoo uu heshiise ku saxeexay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Miss Dena ayaa bulshada Kenyaanka ah u ballan qaaday inay la wadaagi doonto sawirada madaxweynaha oo ku mashquulsan, ayay tidhi, howlo badan oo u yaala, iyadoo gelinkii dambe ee maantana uu xafiiska madaxweynuhu baraha bulshada soo geliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo saxeexaya sharci cusub oo arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.